Gaari nooca loo yaqaana BLK, islamarkaana ay adeegsadaan dadweynaha oo marayay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa mar qura la kacday qaraxa nooca loo yaqaana miinada dhulka lagu aasa. Qaraxaasi waxaa ka dhashay dhimashada tiro gaaraysa 10 qof oo dad rayid ah, islamarkaana isugu jiray carruur iyo dad waaweyn, tiro kalena oo dhaawacna waa ay ka dhasheen. Dadka halkaasi kusoo dhaawacmay iyo tirada dhimashadaba waxaa la keenay Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ku sugannahay oo ah Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay warbaahinta joogtana, waxaa loo sheegay islamarkaana ay u sheegeen saraakiisha amniga qaabishan inaanay la ogoleen in warbaahinta ay gudaha u galaan Isbitaal Madiina, islamarkaana ay soo bandhigaan dadka halkaasi kusoo dhaawacmay iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay inaanan la baahin karin wararka ku saabsan qaraxyada iyo dilalka ay geystaan Al-Shabaab. Ismaaciil Barise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.